Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, waa mar kale iyo barnaamij kale oo xiiso badan. Xeeb yar oo ku taala tuulo yar oo ay culimada Islaamku isku khilaafeen halkay ku taalo iyo weliba magaceedaba. Waxaa ka dhacday qisadan xiisaha badan leh oo Ilaahay inoogu soo wariyey Qur'aankiisa kariimka ah. Ilaahayna inoogama waramin halkay tuuladaasi ku taalay iyo weliba magaceedaba. Laakiin Qur'aanku waxa uu inoo caddeeyey qisadaas siday u dhacday si ay inagana cibro qaadasho inoogu noqoto. Asxaabu Sabti waxay ahaayeen qayb yar oo Yuhuudda ka tirsan. Ilaahay waxa uu u gaar yeelay Sabtidu in ay u noqoto maalin cibaado oo ay ka faaruqaan wixii shaqo iyo howl ahba oo toddobaadkaasoo dhan lagu mashquulsanaa. Ilaahayna waxa uu ka xarimay in maalinta Sabtida ay shaqaba ay aadaan, taas oo ujeedadu ay ahayd inaanay cibaadada ka habsaamin maalinkaas, ay maalintaas oo keliya ay cibaado uun ay u go'aan. Shaqooyinka ugu badan ee la qaban jirayna ay ahaayeen kalluumaysi. Sida oo kale waxa ay ka shaqayn jireen farsamada iyo beeraha. Sida oo kale maalinta Sabtida in la shaqeeyaa shareecadooda xaaraan ayaa ay ku ahayd. Ujeedkuna waxa uu ahaa si uu Ilaahay ugu imtixaamo iimaankooga. Kalluunkii ayaa soo tiro batay maalinka Sabtida, waana maalinkii laga xarimay in ay kalluumaystaan. Weliba kalluunku waxa uu bilaabay in uu xeebta afkeeda uu socsocdo oo xitaa soo qabashadiisu aanay u baahnayn in howl adag laga maro. Arrintaas dadkii lagu imtixaamay waa ay u dulqaadan waayeen, waana iska dayn kari waayeen kalluunkan biyaha afkooga ag yaalyaala. Way u cuntami weyday in ay faraha ka qaadaan kalluunka bannaanka iska yaala oo indhaha uun ay ka daawadaan kalluun agtooda iska yaalyaala. Dadkii tuulada waxay u qaybsameen saddex qaybood arrintaas darteed. Qaar jabiyey amarkii Ilaahay oo bilaabay in ay si xeeladaysan ay u kalluumaystaan. Koox fulisay amarkii Ilaahay oo dadkana u sheegay in aan waxaan Ilaahay u bannayn, wanaaggiina faray, munkarkiina ugu digay. Iyo koox saddexaad oo amarkii Ilaahay fuliyey oo aan cidna waxba u sheegin, waxna ka nahiyin. Weliba kooxdan saddexaad waxa ay la doodeen kooxdii kale ee amarka siinaysay ay iskaga daayaan inay amarka Ilaahay ay jabiyaan. Waxa aanay weydiiyeen, maxaad ka faa'iidaysaan haddaad kuwan wacdisaan oo aad waana u jeedisaan? Kooxdii dadka wacdiyeysay waxay ku jawaabeen, annagu waxaanu gudanaynaa waajib uu Ilaahay uuna saaray, in dadka wanaagga la faro, xumaantana laga reebo, si aanay maalinta qiyaamaha arrintani aanay xujo noogu noqon. Kooxda amarka Ilaahay jabisay xeeladda ay adeegsan jireen waxa ay ahayd maalinta Sabtida ee laga xarimay in ay kalluumaystaan, sidaasi ay tahayna uu maalintaasi kalluunku aad u badan yahay oo uu bannaanka uu iska yaalyaalo. Waxa ay la yimaadeen xeelad ay doonayaan in ay Ilaahay ku khiyaameeyaan, laakiin ayse Ilaahay aan la khiyaami karin. Waxay biyaha afkooga ka soo jeexeen iliilo tegaya godad ay xeebta bannaankeeda ay ka qodeen oo ay biyahana ay ku shumayaan. Kadib kalluunku waxa uu soo raacayaa biyaha dibadda kanaalka yar maraya, waxa aanu ku dhacayaa godka oo aanu dib uga soo bixi karin. Kooxdii adeegsatay farsamadan maalinka Sabtida wax kalluun ah ma taabanayaan ilaa iyo la gaadho maalinta labaad. Kadib intuu godkii ka buuxsamo kalluunka maalinta Sabtida ayaa ay tegi jireen. Waxa aanay ku doodayaan inaanay maalinta Sabtida aanay samaynin wax kalluumaysi ah. Sidaas ayaa ay kalluunkii suuqa ay ku keeni jireen oo ay ku iibin jireen, iyaga oo weliba macaash fiican ka sameynaya. Badankoogu waxay u arkayeen qofkii xeeladaasi ku soo dabta kalluunka aanay iyagu wax dembiya aanay ku jirin. Markii kuwii amarka Ilaahay jabiyey ay ku adkaystaan in ay xeeladan ay ku kalluumaystaan, ayuu Ilaahay ciqaabkiisii ku soo dejiyey. Hal habeen ayaa ay seexdeen iyagoo insiya, waxa ay subaxii soo tooseen iyaga oo daanyeera ah. Axaadiista ka soo aroortay qisadan waxa ay sheegaan in uu Ilaahay badbaadiyey kooxdii wanaagga faraysay, xumaantana ka reebaysay, laakiin Ilaahay ma sheegin kooxdii saddexaad ee iyagu ka aamusay aan ficilkii Ilaahay ka reebayna aan samayn. Halkaas ayaynu kusoo gebagabeynaynaa qisadan. Inta aynu ku kulmayno qiso kale, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.